Yaaba.
Xaytaa aryaa ma abeesaa kula caloola caddaysa.
Dhiidere gabay baa dhawaaq dhagaha soo jiita oo dheeh ujeeddoo dhadhami lagu dhex kaydshaaye, dheef male haddii uun ku dhicin xeel iyo dherarkiiya dhamaydhi dhambaal nabadgelyoon dhaaxa qarina.
Eebbaagoo guuro wuxuu iska hooga mugow Maxamed Gacal Xaayo u dhintay ee kalgacalla neefsada yidhi.
Cabdullaha la yaabnay horaa waxaa loo yidhi odagu waa agtar weyn, balse waa itixaano inuu aadmiga caayiyo aflagaada ma daayo, inkaartiina u dheer.
Yaa xaalleesula yaabaa horaa waxaa loo yidhi ragyo koofaartii kalama heraane.
Warnimiyoon maysiin lahaa ajuusoo ba aragdan ankaardarisa le'etiina halis ilaaliyoy.
Horaa waxaa loo yidhi ilmaha hadday edab lahayn abootadooday u iljabshaan. Hadda marka maday Isaaq anigoo fadhiya inuu waxanta waa xaaraan.
Aryaada hallay dhegaysto.
Aakhire maa ka soo hadlaysaa? Codkaada ma u begine.
War ninkaan cod waxaru leeyahay, naga aamus.
Alla ilaahay qof dhilmaayo bii afa qaba wow cod eg yahay.
Wareedhaana dhegaysa idin warrame. Musuq maasuq beeniyo mooshin lagu qaraabtiyo muran waan ku daalnaye, madaxdii la doortiyo mahuraanka shacabkow ayaa maali jirayey ayuu xaalku marayaa.
Wadaayey musuqmaasuqaas hadda sheego hayta madawiine Farmaajo horan ka hadali.
Baafin, baafin, baafin. Baarlamaankii qaranka ee mooshinka keeni jiray horta xaguu ku dambeeyey?
Aroo yaa oke.
Waran ii gaashan aduugen.
Waryaa mooshin mudanood aragtay.
Nimayo waxaan la yaabay oon mar kasta wariyaasheenna ka maqlaa markay wararka dalka sheegaan waxay dhahaan haddana warkii caalamka. Marka goormaa caalamka nala ka reebay?
Goortinala ku dara nafteeraa murun iiga jiraahe, horta goormaanala ku diray?
Hadda xaggaynu joognaa? Ma hibsaraa, ma hiilinbaa, ma dhulkii hoosa waaban heeda daawne.
Waxaan maqli jira ma ifkiba ma aakhira ibame ibame nabame.
Anigu waxaan maqli jiray alif la kor dhebey, alif la hoos dhebey, alif la godan.
Codkaagaan maqlaa habar cambarooy waa bawsatay ebedkaa loox laguguma dhigin qur'aan.
Oo cumrigan ay jirto talyaanigii maay daba joogtay.
War hadda ka hor Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow oo shabaab la hadlaya ayaa sheek ka soo qaato, wuxuu yidhi habaraa hadda ka hor habar kale harowsatay buu yidhi oo qof diin taqaan isaga dhigtay oo u humbaallaysay, waxayna kala hadlaysuu yidhi canug ay dhashay oo ay ulaysay. Markaas inta aayado qur'aana soo qaadatay ku cayaartuu yidhi. Waxay tiduu yidhi wal casri casirkii inal insaana ilmihiinna lafii khusri lama dilo. Markaasay tii kale waxay tiruu yidhi ilaahow tooba waa dembaabay.
Aryaa waxaa kaloo ku xusuusna markuu saas dhahaya Sheekh Cabdiraxmaan Jinaqow wuxuu kaloo raaciya xalay cawaduu ekaa.
War waxaa la yidhi War annaga dhaanayna dhegayso.
Yaa yidhi arro?
Cishadii timaadaba waxbaa soo cawaalbaxae, casriguna wuxuu marahayaa meel cajaa'ibae, caasimad carshaan baadiyo ceelal iyo tuulo qol cariisha oo kale hadeer caalamkii noqoy, cadceedda iyo cudaarada sariyo cirirka loo guuray, aalada cabira baa jiroo cibar ka keenaane, cilmi bara dadkaygow jahligu caafimaad ma leh.
Awowgay wuxuu iga sheekeey gabdhaha cajiinka loo diro in sheekadaas lagu sukaasin jiray, adigna haddaad gobay nooga dhige.
Niman yahow geeddi Soomaali maryooley ahayd macluulkaasaas u warramaya xabbad ma dhaanto, oo haddii suugaan loo sheego iyo haddii qaala allaahu tacaalaa loo sheego xabbad isuma dhaamaan. Dadkan mugasaa wax loogu sheegi rabaa.
Abdulow dadkun Soomaali maryoolada gaabkii wallanka sheega waa kiin sheege bar haddii meel hibilay kiyaali mu'aawinilika geybiyo haaya yelere iyo odhon baabuur hanga anas dardaraayanga kari.
Oo kaale cajiinka may ku aqli yihiin?
Soomaalida horaa loola yaabo inay noolaadaanna waa rabaan, inay shaqaystaanna ma rabaan. Marka waxaa la yidhi soofaa la sheegee sinuu dhac, sooraa la sheegee saraka.
War waxaa la yidhi hodan baahiyo haysoo labistiisa haraad dhar hagaagsan lahaynoo dusha haara ku yeeshay marka ay hanti joogtana dadka hoos hibiilo oo waxaan ku yidhaahdo.
Aryaadahow ninkii daardaaran diidooho dabaala waa la dandheeba, ninkii daardaaran diidooho dabaala waa la dandheeba.
Yaa waaye